Jacaylkii kugu la yaabka badnaa ee adiga kugu dhacay inaad noo taataabato.
Jaceyladu way badnaayeen.
Haye.
Soomaalida beena isku sheegaan.
Mute baan kuu gelayaa, Haniyey, waayo.
Dhibaato male, waa iga koobin kartaa xitaa. Waddankan Ingiriiska waxaa imaaday anigoo 16 jira. Kuwan social serviceka ayaa waxay ii geeyeen hostel la iskula nool yahay, Asmaay. Gurigu wuxuu ka tirsanaa nearly 10 qol mise 12 qol. Waxaa ahayn laba wiil iyo aniga. Dan labadaa wiil lacagta markaasna la siiyo inta aan sharciga sugayna waayaa, lacagta markaasna la siiyo intaa isku darsano ayaan kusoo adeegan jirnay annaga, anina waan karin jiray oo wiilasha meesha igula nool dharkaan u dhaqi jiray. Meeshaan ku wada saaxiibnay. Habeenkii hal qolaan iskugu tegi jirnay. Turubka maaragta iskaalada la dhaho ayaa ciyaari jirnay, meeshaan ku ciyaari jirnay iyo laadhuuga oo annaga aan dee baakad yar aan ku xoqana ayaa meesha ku ciyaari jirnay. Marka ninka aadka iila kaftamo, cuntada ila kariyo, igu dhow, saaxiibaha noqonin, laakiin wiilkii kale ayaa wuxuu ii qaaday dareen. Waa kii aamusnaa.
Oo labadii wiil ka mida mid ka mid a?
Ah.
Okay.
Anigase meeshan walaalnimo u joogaa, wax dareena oo i haayo ma laha asna. Wiilkii marka kii yacni gabadha ma u keentay waxaan, gabadha ma u keentay waxaan ilahaa oo aamusnaa, waay kan dareenka ii qaadayo. Laakiin kan basasha markaan jarjarayo haafka igu soo tuurayo ee kadeedka ah ee aan dabeecad ahaan isfahanay walaalaanay, laakiin kan i ilaalinayo ayaa wuxuu ii qaaday dareen. Saddexdeena waxaan kala dambeynay, Asmaay, in sharciyadana la siiyo, I think in bilooyin ay ahayd, bilooyin yar, bilooyinka yaraa gudaheeda markii saddexdeenaba sharciyana la siiyey, guriga dee bilaa sharciga akuheed waa lagaa saaraya, waa inaa isdibirtaa weliba Ingiriiska. Guryo kalaan kala degdegnay oo sharing ayadana waan kala dhumay saddexdeeniba. Xilligaas Ingiriiska wuxuu ahaa off peak telefoonka oo ah Monday to Friday 6 to 7, lixdaa la issoo wici jiray habeennimo because telefoonkaa free kuu noqonayo. Laakiin Sabtida iyo Axadda maalintii oo dhan waa la iswici karaa. Wiilkii iga xishoon jiray qolkii dambe ee la isiiyey ayuu iigu imaaday, wuxuu idhahay, "Haniyo, cuntada ii karay si aan fridge-keyga u kushto anaa u kululeysto." Cuntadiisoo dhan oo uu watana wuu ii keensadaa oo aan waxbaba ka
Waa markan aad gurigaaga goonida aad degtay markaa?
Goonida aan degay.
Haye.
Haa, dan waa u kariyaa, waa u walwalaaqaa, wuu qaataa, wuu iga tagaa. Kan kalaa marka igu forjeeyo, ninkan wuu ku jecel yahay.
Haye.
Kan forjadiisa ayaa iga hor imaatay, Asmaay.
Haye.
Labada ninna ninkan ayaa ila yacni iforjeeyo, aa iskabeenaa, isbursanaa, wax isla cunnaa. Haddii maanta xitaa shilinka uu iga go'o, kan kalaan wacaanay.
Ood isfahmaysaan shakhsiyad ahaan.
Waan Fahmaynaa. Maalin dambe wiilkii kale ayaa xanuunsaday, isbitaaloo kale labadeena u tagnay, cuntaa u karinay, labadeena waa isla karnay wallaahi. Cuntadii aan u geynay. Waxaan ku dhahnay, "Intee laga hayaa?" Wuxuu yiri, "Qabo waaye kale, iska taga." Meeshaan kusoo macsalaamin oo iska soo baxnay.
Kan ila socdo wuu og yahay wiilkan ku jiro isbitaalka wuxuu qaba, laakiin ani ma ogi, iima sheegaya xitaa, because isagaa wuxuu ku yidhi ha u sheegin. Asmaa, si fiican ii dhegeyso. Meeshii aan wacnaa habeenkii markii off-peak-ga laga baxo, seetahan ku dhahaa, waa fiican uu dhahaa, alxamdulilah. Meeshii aan ka dhigaa, waxaan ku dhahaa xilligaasaan aan college iyo waxaas kasoo baxaya ama shaqada aan kasoo baxay, waan kuu imanayaa. Hayuu dhahaa, 20 jeer uu isoo wacaa maalinta aan dhaho maalintaasaan kuu imanayaa. Anna waxba ma ogi, Asma, waxba ma ogi. Wax aan ka ogay waxan ma laha. Maalinta bi aaduu wiilka dhulka ugu soo dhigay, wax la qariyo meeshaba olin. Wiilka kansaraa ku dhacay, weliba beerka ah. Wallaahi Ismaa, inaan hadal beenan kuugu darin, Ilaahay ha u naxariisto. Then waxaan ku yiri, waa intan oo dhan iiga qarinayay. Waxaa la igu yiri, horta istaaqfurlah, waa kaasoo kala dhaafay. Intii aanan ogaanin ayaa Asmaay wiilkii intuu isoo wuxuu igu yiri, inaan kula hadlaan rabaa, ii imow. Waa u tegey. Wuxuu igu yiri, inaan ku guursadaan rabaa. Been ma sheegaya Asmaay, hadal beenana kuma daraa. Intaan kusoo jees jeesaan kasoo tegey oo aan ku yiri, larka aan kuu dhaqaayo iyo cuntada aan kuu karinayo miyaad u malaysana anigu rabo? Barbax edbilde. Wiilkii isoo wacay, wuxuu igu yiri, haniyey waa ka daacad. Waxaan ku yiri, adigu ma ogeed? Haa buu yiri. Labadoodii waa isku dareen. Inuu ninkan ay rabo ma ogeed? Haa. Labadooda waa isku dareen. After, Asma, haddaan been kuu sheegaynin, nearly 3 weeks camal mise 2 weeks camal ayaa waxaan ogaaday wiilka inuu xanuunsan yahay oo cudurkan ku dhacay. Xilligaa, Asmaay, waxaa jiray kaaseedka yarka ah oo la isku soo duubo. Kaaseedkaas MP3 aa lagu soo duubi jiray, cidda taqaanaa taqaano.
Cajaladii rikoorka cuni jirtay.
12 qeysood uu qaadi jiray oo la iskugu soo duubi jiray. 12-kaas heeso ayaa la iskugu soo duubi jiray heestaas. Adiga ka sheekee kaaseed lagu keenay, Asmaay, oo 12 heesood ee ku duubanta oo hal hees ah. Halkaa hees uu soo noqonayso.
12-kiiba.
Ha. Halkaa heesaa soo noqonayso.
Heestaa ma xasuutaaniye?
Aad iyo aad. Then heeskiyaan dhegeystay, wallaahi aan ku yidhi, Asmaay, jees jeeskii haddana meesheeda ka bilaabay.
Dhakhtarku intaa ku jira weli markaa isagu mogta?
Waa in and out. Waa in and out. Ima xitaa dadka London ila degan way yaqaanaa ina hospital wiilkaas ku dhintay oo West London. Way yaqaanaan, wallahi way yaqaanaan dadka. Dan jees jeeskii iyo idabdaradeedii aa meesha kasii waday oo aan ku irday inaan cunto u karinayay, inuu basasha keenayo miyuu u maleeyay inaana jecelahay, iyo inaan dharka u dhaqayo miyuu u maleeyay inuu wax weyn yahay, iyo yacni qofkan miyuu igeeyaa iyo Asmaay dee waa taqaanaa Soomaalida, especially qofka markuu wadanku cusub yahay.
Welibana markaad walaalo tilmayd ka dhexayso kale, waxaad is odhanaysaa, ma wuxuu mooday inaan si kale u rabo?
Ha. Dan Wiilkii waan kala go'nay. Kii kale, Asmaay, anuu isoo raacay oo uu yiri dee inuu ku jeclaana waa ogaa, inay waxaan ku dhacaana waa ogaa, inaan kaa qari am sorry. Waxaan ku yiri dee haddee run kaa tahay, adeerow, iskaga soo tag. Ani waxaan marka waxay ila yihiin, Asma, been iyo barabagaando.
Jacaylkan iyo waxaan.